Hirshabeelle haloo sheergaray muuqaalka. Warayaa waxaa nagu samaynayso waa dareemoona. Warayaa Jubbaland saa idinka badan kartaa ma sheegi kartay. Maanta hurdada waa ii diideen ciyaartooyda Hirshabeelle, ha igu qasbina aniga inaan kabaha soo qaato oo garoonka soo galo. Ciyaartii u dhaxaysa Jubbaland iyo Hirshabeelle 2-0 inii laga badiyo, naadi laba kulan comeback lagu sameeyey ay idinku raaxaysato oo weliba ay idiin weerarto, idinkana weerarka banooniga uu cunaayay, alla weerarka banooniga uu cunaayay. Aniga haddii aan joogi lahaa maanta anigoo indhaa isku hayo ayaa dhalila. Waxaa leeyahay qaabkaa u cayaaraysa maanta xitaa ilmaha seerasiida uma cayaaraan. Waxaan aad iyo aad ugu xumaa kubaday bilowga aa cuntee, laba kubad iyo ka badan, saddex kubadaa bilowga cunteen. Waxa uu Talyaaniga dhahay gool magata gool subito, goolaa cunay goolaa lagugu dhalinaa, one chance one goal. Jubbaland maanta way dadaashay, laakiin maanta wixii dhacayay aniga ma ahan wax aan aniga yeeli karo. Waxaa idiin sheegayaa horta qof walba oo reer Hirshabeelle ah, maanta meelaha aan ka dhimana waxay ahayd qad dhexe iyo weerar. Maanta Hirshabeelle qad dhexe ma haysanin, weerar ma haysanin. Ciyaartooydooda waxay u akaay dad caajis ka muuqda oo hurdo laga soo kiciyey. Maanta qaabkaa u dheelaysa qaab lagu qanci kara ma aysa ahaynin. Waxaan u leeyahay oo aan idiin sheegayaa ciyaarta maanta waana laga badiya, hal geema idiin haray, waana Koonfur Galbeed, waana kulanka fiinaalka oo kale ah. Sida maanta u cayaaraysay maarabti inaad Koonfur Galbeed aaga hortagtiin, waxaas wax la yeeli kara ma ahan. Ciyaartoyda waxaa leeyahay horta sidii aad u dadaali jirtay maanta uma dadaaleynin, qaab ciyaareedkiina wuu liitay, seerasii xataa saas uma dheesho. Waxaa idiin sheegaya oo aan idiin sheegaya ciyaarta Koonfur Galbeed ee Jimcaha haddii aad isbeddel weyn samey waysiin oo qaab ciyaareedkan ciyaartooydada waxaa u malaysaa in tababarka ay ku daaleen, uu daal ka muuqdo. Horta ciyaartooydana siina hala siiyo maalmahan, ciyaartooyda hanastaanona siina hala siiyo, maadaama ay ka muuqato daal fara badan, taasi oo ciyaaryahanka maalin walba hadduu aalamiintee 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 uu daalayo. Marka waxaa leeyahay aalamiintada ha loo kala yareeyo, sidoo kaleenta hala diyaariyo ciyaartooyda qaab kale ha loo diyaariyo, weerarada tababar qaas ah hala siiyo, ragga qadka dhexe dheelaya tababar qaas ah hala siiyo. Wax walba waxaa ka xanuun badan maamul goboleedka Jubbaland oo maalmahan comeback lagu sameynayay Hirshabeelle ka badisay. Waa arrin maskaxda iyo maanka iyo aqligaba yeelayna. Waryaa weerarka aaway, ragga qadka dhexe dheelaya aaway, xaggey aadeen aaway, maxay soo bandhigeen? Waa maanta shaxdii kulanka Banaadir lagu soo galay ma lagu soo galin, shax iska caada ayuu macalin ku soo galay. Ciyaartooyda way isdhigteen, daal badanaa ka muuqday, ateeshikooda ma joogin, spiridkooda wuu hooseeyey. Maanta uma soo bixin inay badiyaan. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa haddii kulanka soo socda lagaa badiyo, ogaaw adiga booskaaga inaa waynayso. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay dhammaantiin muuqaalka sheergaray saaxiibada gaarsiiya. Kulanka soo socda Koonfur Galbeed waa in lafaha lafaha laisku saara.